Iskoolka Daarusacaada ah ee magaalada Boosaaso ayaa abaalmarino guddoonsiiyey arday dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah iyo hingaada. Haddaba waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Xafladan ayaa ahayd mid abaalmarino lagu guddoonsiinayey arday wax ka baratay iskuulka Daarusacaada ee magaalada Boosaaso, kuwaas oo dhammeeyey Qur-aanka Kariimka iyo weliba hingaada, waxayna tiradoodu ay gaaraysay 51 arday oo isugu jiray wiilal iyo gabdho. Ardadani ayaa lagu barbaariyey lana fahansiiyey inay akhrin karaan aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Sidoo kale qaar ka mid a ardadaasi ayaa la baray tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Maamulaha guud ee iskuulka Daarusacaada Boosaaso, Cumar Siciid Mataan, ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada ardada ah ee maantay abaalmarinada la guddoonsiin doono.
Waxaa la rabaa ardaygu inuu awood u leeyahay inuu soo diyaarsado casharkiisa Qur-aanka ah isagoo aan macallin la kaashan. Maxaa yeele, hadduu hingaada yaqaano ardayga wuu soo diyaarsan karaa, laakiin hadduusan hingaada aqoon mar walba wuxuu u baahan yahay in loo mariyo, macallin u mariyo u baahan yahay. Sidaa awgeed waxaa xoogga saarnaa arday kasta inuu hingaada barto, kadibna uu markaa iskii u socdo. Waxaa arkaysaan waxaa ku jira arday 6 jir ah, kuwa 5 jir ah ayaa ku jira meesha fadhiya hingaada dhameeyey. Waxaa laga yaabaa haddii hadda magaalo la galo dad waaweyn oo hingaada aqoon la soo helo, hingaada aan kitaabka akhrisan karin.
Qaar ka mid a ardada wax ka barata iskuulka Daarusacaada ayaa soo bandhigay aqoontii la baray.
الغذاء العقل وساد الروح، ومن لا يحيي عقله وفكره.
Xooleside Cabdisaaq Maxamed Xooleside isaguna waa macalin ka mida macalimiinta Qur-aanka.
وهي توحيد الربوبية، توحيد الألوهية، توحيد أسماء وصفات.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: القارعة، tii quluubta qaraacaysay. Maa ayu shayin bay ahaatay alqaarica, ta quluubta qaraacda. Wamaa maxay baa koogay? Wamaa adraaka, maxaa ka ogeysay Nabi Maxamedow, mal qaarica, qaarica waxay tahay? Yowma, maalin weeye, yakuunu naas, dadka ay ahaan doonaan, kalfaraashil mabsuus, sidii balanbaalis.
Waduxaa, waqti barqadan ku dhaartay, iyo waleyl, habeenka, idaa sarjaa, markuu mugdiyoobee. Maa wadacaka, kaama tegin, rabbuka, Rabbiga, wamaa qalaa, kuumana caroonin.
وقفينا على آثارهم
Faadumo Cali Maxamed.
ابن مريم مصدق لما بين يديه من التوراة.
ويستعجلونك بالعذاب.
نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
Waalidiin, guddoomiyaha xaafadda Ex Ridwan, nabadoonno, aqoon-yahano, dhallinyaro iyo waalidiin ayaa boogaadiyey maamulka iskuulka Daarusacaada iyo macallimiintii soo saaray dhallinyaradaasi.
Waxyaalaha kuwa dadka idinka horreeya oo ku dhalo ku khasbi jiray oo aan cayaarta u oggolayn oo aan u oggolayn misena inay dibad u baxaan, madarasadooda akhriyaan, guriga yimaadaanna meesha ay wax ka bartaan, guriga markay ka yimaadaan, aad baan ugu mahad celinayaa hooyooyinka iyo aabbayaasha.
Dadka waxa weye waagi hore meelo badan dheer bay ardadu aadi jireen. Daarusacaada dabcan waa ku nasanay baan u malinaya. Anigu waalidiintan ka mid ahay xaafadda, isagu kuma inaan nasan.
Nimanka halkaas, ninkaa horta meesha dugsigaa furtay oo carruurta ardadaas higaadda sidaa u baray, horta ninkaasu kudayashuu leeyahay. Yani dadka waxaan macallimiinta kalena inay ku daydaan baan jecla oo ay halkaa ka raacaan.
Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo iskuulka Daarusucaada. Hadeerna waxaan jeclahay Ilaahay idankiis inaan kusoo aniguna kusoo biiro haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana waxa weeye, insha Allah bilmillaahi kariim, saasaan jeclahay.
Wuxuu ku fadhiyaa ma jiro. Ardayga wax bartana wasna waxbay taraya, annagana waxbuuna taraya, waalidiinta waxbuu taraya, dalka waxbuu taraya. Gabadhii gobaygay tirisay buu taladu hadalku ku dhan yahay.
Ugu dambeyn ardadani ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino lagu dhiirigelinayay naftooda. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.